Faallada barnaamijkeenu waxa weeyaan cusbitaalkii ummadda lagu dhibayey oo isagu dhibano ah oo dadkiina CID soo qabqabo. Arrintaasaan doonaya inaan ka hadlo. Runtii waxaa cajiib leh cusbitaalka guud iyo xaaladdiisa ama guud ahaan wasaaradda caafimaadku waa mid ku faylgarowday shaqadii ummadda ay u haysay, waana ta ugu liidata wasaaradaha dalka ka jira maanta, oo ay ahayd haddii cid dhaantaa ay jirto oo ka sarraysa in deg deg wax loogu qabto, ummadda laga qabto, waayo maaha meel wasaaradaha kale la mid ah, waa caafimaadkii. Gabadhaa iminka dhimatay sabab bay ku dhimatay oo kaliftay inay isdisho. Hadday isdilayso oo aan sababi jirin, miyigii ay ka timiye wadageedka ahaa iyo bardayaashii ku yaallay Geed Deeble iyo halkii reerkoodu deganaa ayay isku dabilayd. Sababta ay isugu dhex dabtay cusbitaalka guud waa xaalad jirta, waxaana laga yaabaa wax $50 ba aan gaadhin ama $100 ka yar, less than $100, wax ka yar $100 inay isuga dishay baa laga yaabaa. Markay weyday, awood u weyday, cid ka caawisana ay weyday, cid u naxariisato oo tiraahdo xaaladdeeda u cudur daarto oo ka bixisa waxaa yaree ay u baahatay, markay weyday inay ku kaliftay xaaladdan ay gashay ama ayaaba suuragala. Waxa wax lala yaabaa iyana cusbitaalka amni baa jooga baa laleeyahay, ciidan amni oo sirdoon iyo bilays baa ku qoran. Cusbitaalka hadhanee sirdoonkii bilaysku ku qoran yahay inuu noqdo hawd laysku dabo oo qofkii xaaladdaa gelayey ee isdabniinkaa samaynaya la arki waayo, iyana waxa weeyaan waa ayaan daro. Kuwii loo diray amnigaasi waxay eegayeen dadka telefoonadooda markii gabadhu dhimatay, walaan hebel baa hebel warka u dirayay, yacnti war baa la ilaalinaya. Goormuu warku dembi noqda? Yacni wax aad iyo aad iyo aad loola yaabo. Cusbitaalka guud iyo wasaaradda caafimaadku intaasoo xaaladood bay naga soo martay intii xukuumaddana joogtay. Waa meeshii qalliinka khaldan inta lagu sameeyey naf la gooyey ee ay sababteeda lahayd wasaaradda caafimaadka iyo dhakhtarku iyo cusbitaalku, ee meydkii canaantay iyo dadkii qofkoodu ka dhintay ee ahayd in magadhow la siiyo ayay canaantay. Waynu u soo taagnay. Intaasoo wasiir ba intay ummadda hor yimaadeen ayagii canaantay. Waxaynu arkaynay arrintii keliyaha. Intaasoo wasiir ayaa maalintii hore intay dul yimaadeen been ka sheegay oo Khadar watay, markaasi ayaguna ka jawaabeen ila waa dad noole. Waa markii hore. Maalintii dambe markii waxba laga dhegaysan waayey, waa kuwii madaxtooyada agteeda tegey iyo guriga baarlamanka hortiisa, ee halkaa haddana maalintii dambena ay yidhaahdeen dowladda shisheeye ayaa ka dambeeya. Meesha noocaasa ee sidaa u dhimatay ee madaxdeedu bukaankeedii leedahay dowladda shisheeyaa ka dambeeya, dee inta laba laga qaataabahe oo laga gaadho oo wasaaradda oo dhan la kaliingarayaabahayd iyo waxa jooga iyo cisbitaalka lama yeeline. Inta madaxweynihii loo yeedhay ayaa loo diyaariyey beeshan cusub oo kuwii cabanayeyba aan ahayn. Markaasay yidhaahdeen madaxweyne uu dhundhukaday, iska warrama, ilaahay mahadiye, caadaasaanu marayna qaar leh ayaa la keenay. War halkaa waxay nooga muuqataa inaan la isdhaamin, halka u sarraysa iyo halka u hooseysa meel meel dhaantaa ma jirto, waayo caqligoodu waa ka siiyey madaxweynihii oo yimi dad caadaas sheeganaya iyo caafimaad sheeganaya in loo diyaariyo, ayagoo heli karaya waxba ku dhammaan lahaayeen kuwii cabanaya loo yeero, madaxweynu dhaho maxaa adeer idin helay, oo baadhe arrintooda wixii ka jira wadhaa waxbaan idinka qabanaya. Waa tii marka labada mishiin xisbiga ka maxay mishiinada ugu dhawaaqeena, waa tii laga daba keenay Kulmiye ee la yidhi annagaa laba bixinina ku dhawaaq. Meeshiiba waxay ka dhigteen meel jawaabuun jawaabun laga sugayo. Markii u dambaysana, walow aan anigu rumaysanayn, warqad baa madaxtooyada laga soo qoray laleeyahay intaasoo baahi baan ka jawaabayna, wax loo keeno lagaga jawaabayna ma jiraan. Inankaa ganacsadaha ah ee qurbajoogga ah ee Khadar Cabdilaahi la yidhaah ayaa afar mashiin soo raray oo ka dhabeeyey isagu.
Oo xukuumaddaa dhan u dhaama shicibka, xukuumaddaa dhan ninkaasa u dhaama, waayo wixii oo toos oo arkaynaa ayuu konteynerka soo saaray. Dee hadday daacad ka yihiin kuwa xukuumaddii, konteynerkay soo saari lahaayeen. Sawir been abuura intay soo sameeyeen ayay noo soo dhex geliyeen warbaahinta, dowladdii baa soo iibisay mashiino ma moobilo suuqa yaallaa. Kana konteynerka markuu jeere ka soo saarayay ayuu noo soo sawiray, waa ka warbaahinta ku jira. Aan ku noqdo cisbitaalka isagu sheeganaya dhibanaha. Arrintu cisbitaalku sameeyey waa arrin runtii aad looga dhaxo. Mas-uuliyad darrada nin aan ehelkiisii ahayn oo shaqadiisii dayacay, oo laga yaabo qofka ag joogay cisbitaalka mas-uulka joogay inuu $50ba u dhintay, ayaa intuu lacag intaa le ku kharash gareeyey ilaa iyo deegaankii ay u dhalatay meydkii geeyo degdeg u aasa oo kharash gareeyey. Miyaanay qalad ahayn? Si ay dhidan dadka u yeedhanaysaa, miyaanay shaqadeedii ahayn meydkan inay baadho sababtu u dhintay? Maxaa loo uus xabaalaya ee xabaasha loogu cararaya? Waa dembi, waa shaqadoodii oo dayaceen nimankaa dadka u yeedhanaya, xisbiyada u yeedhanaya. Shaqadoodii oo ay dayaceen bay ahayd. Meyd daqiiqad lala cararayo oo laleeyahay xabaasha ku rida, oo wasaaraddii iyo cisbitaalkii madaxdiisa ay la cararayaan, waa calaamatul su'aal. Shaki badan bay leedahay, shaki badan ayay leedahay. Marna wuxuu lahaa telefoon maruu kula hadalnay, haddana waxaa la arkaya isagoo xabaashii jooga. Inanka agaasimihii waa kan.
Eheladii runtii waanu tacsiyeynay, waana la hadalay, telefoon baana kula hadalay ehelkii, runtii waan kula hadalay telefoon.
Inanka agaasime ku-xigeenkii waa inanka aase meydkaa. Ehelkiisii muu hayn, shaqadiisii may hayn. Waxaa ku kalifaya inuu meydka aaso calaamad su'aal weeyaan, waa su'aal baa ka taagan. Dad masaakiina oo waxmagarata ah oo ehelka gabadha sheeganaya ayuu marqaansaday, oo ayagoo marqaankii cunaya oo macdii uu qaaday cunaya, waa kuwii ina lahaa gabadhu maqrib markay tukatay ayaa la waayay. Gabadh 7 cisho u malanayd ayayna lahayn maqrib bay tukatay. Isaguna qofka beenta sheegaya dee debnaha gelino gaanguu yeeshaaye, waa kanna lahaa ilmo yaroo uur leh ayay gabadhu wadatay, isaga afkiisa kale khalkhalka ku dhacay markuu beenta sheegayay.
Muxuu ahaayey in iyadoo caadiyo fiican oo ilmaheedii yaraa oo uur le sida muddo 7 cisho ka hora cusbitaalka gudaha Hargeysa timid.
Arrintii cisbitaalkii ahayd in wax laga qabto ee xaqa u lahaayeen xisbiga mucaaradka ee Kaah ayaa uu noqday dhibane cisbitaalkii. War miyaanay wax lala yaab ahayn? Markaasuu Cabdalle iska leeyihi amar baan bixiyey.
Laanta CID-du nin waraaqay u qoreen oo u yeedheen, xil kastaba ha hayee, inuu yidhaahdo u iman maayo. Waxaan leenahay waa sharci darro. Ciidamada boliiska waxaan farayaa inay tallaabo cad oo sharciga waafaqsan ka qaadaan.
Cabdalle waxaan u fahansanayn shuruucdu inay ummadda kala hagto. Wuxuu u haystaa haddii wasiir la noqdo in wasiirku wuxuu doonana xidhi karo, wuxuu doonana saamixi karo. Weliba waxaan aaminsanahay wasaaradda waa lala xukuma, Khadar baa la xukumee, wuxuu Khadar ka xishoodo dhan isaga u diro uu ku dhici waayo. Maalintii Cabdalle loo dhiibay wasaaraddaasuu la wareegay, wuxuu bilaabay oo khudbaddiisii ugu horreysay ku jirtay xadhig. Waxaan xidhi doonaa oon xadhigga u badin doonaa qolada Waddani buu yidhi. Marka wuxuu haystaa haddii wasaaradda noqdo, daakhiliga wasiir laga noqdo, in wax layska xidhi karo, waxna layska saamixi karo. Maalintii dhaweysee inantii uu soo dhaweynayey reer Laascaanoodna wuxuu yidhi firdhiyaanaa saamaxay. Warba sharciga dalkaa tahay adigu waxna ma saamixi kartid, waxna ma xidhi kartid. Shuruuc baa waxna saamaxda, waxna xidha. Khadar dhegayso hadalkiisan markuu runta sheegayey sidanuu ku yidhi, isaga dhegayso.
In qof xisbi ka tirsan oo mucaarad oo hadlay CID da looga yeedha waa intimidation wey, waa baqigelin iyo maxaan ku dhahdaa cabsigelin waxa uu.
Waa hadalkiisii hore Khadarkaas markuu runta sheegayey.
Xalay toole waxaa gurigiisa lagu weeraray ninka la yidhaahdo Cabdirashiid afhayeenka Kaaha. Askar baa loo diray markii hore, askarti way diiday. Waxay dhahdeen waaran maxkamadda aan haysan, anigu habeennimadan guriga waxaan ka doona garan mayno, dee xaqna sharci maaha. Inama yarna Muuse Cabdallah baa loo diray oo u dhacay guriga. Bal ka warrama halkaynu taaganay, waa halkii Afweyne, guri bilaa waaran isaq dhexle isaga dhaco, weliba nin siyaasi oo laysankii uu haystay ku shaqaynayo oo doorkiisii qaadanaya. Yacni markay sidaa tahay waxa weeyaan dee waa la dhigay sharcigii iyo dowladnimadiiba waa laga tegey macnuu weeyaan. Markii dambe qoladii maxayday Kaah baa u tagtay ninkii iyagoo tobaneeye gaari wata oo la soo qaatay. Waa kuwii habeennimadii saqdi dhexe xafiiskooda ku shirayey aynu ka daawannay sidaan warka ku hayo. Yacnii dee ninkii xisbiga afhayeenka uu ahaaba halkaa maraye, maxaa shacabkii kale u malaynaysa? Horteennuu kaga qorayay Khadar Nootaayo inama yar yaroo ciidagalaah oo weliba ku xisbiga Waddani la soo dhisay ahaayee u soo dagaalamay, qaarna magaaladaba way uga yaaceen. Sidee fikirkiina u cabirtaan? Maantana wuxuu inaa lahaa qof fikirkiisa u xidhan ma jiro, indhaaday kale ka gaadhay. Waxa weeyaan marka Muuse Cabdalle guriga kugu soo dhacay habeennimadii, dhakhtarkan cidda ka shaqaysaana aynu wada ognahay oo qoyska madaxweynaha tahay, cidda ku ganacsata iyo cidda dawada soo iibisay iyo cidda ka kale carruurta isna Muuse Cabdalle un haysto. Waxa weeyaan miyaan dowladnimadii laga tegin? Waa laga tegay, waa la dhigay. Waxaa iminka la leeyahay ninkii afhayeenkaa ee hadlay waaran baa loo soo goynaya, oo yaa dhibano ka ah cusbitaalkii guud. Waa kii dadka horena qalliinka qaldan ku dilay ee weliba haddana wasiiradu ay dhibanihii maxay iyo dadkii marxuum qaldaan ay ku lahaayeen ee faamligii dadkooda qalliinka qaldan lagu dilay ay u jawaabayeen. Waa kii bukaankii hadlay ee keliyaha uu afku horteeda ka lahaa kaadidii baa laygu dhajiyo, waad hadashay baa laygu yiri. Waa kaa dad ka aasaya ee intuu geedebla ku tagay basharfadda qaadanaya aasaya ee lacagta ku bixinaya. Inantaa dhimatay waxaa warkeeda lagu hayaa oo qofkii roodiyaabu soo helayaa in wax ka yar $100 ay u dhimatay oo cid ka bixisa ay weyday, oo waxaan ku uri waxyaabihii qaar ay isticmaalaysay ay shaqaale meesha jooga isugu dardareen $60. Ciil ayay la dhimatay iyo awood ay u weyday iyo dhakhtarkii dowladda oo ay ka weyday naxariis. Wax $100 ka yarna waa u dhimatay, kumayaal doolarna waa lagu bixiyey laaluush markii dambe. Qofkii oo baaritaan u baahanna waa taa la usxabaale ee lala yaacay inan kaa yaray intuu ilaa geed deeb la cararay uu lacagta ku bixinaya aaska. Nimankii dunuubta noocaasa galay ee ay ahayd in iyaga la baaro ama la dacweeyo ayaa dhibano ah. Halkaasaynu maraynaa. Xisbiga kaa waxaan leeyahay, war ma jiro xisbi kaloo maanta ummaddii u hadli kara oo mucaarid idinka oo weliba dee laydin eryanayo ayaa halkaa taagan. Shacabkiina waa waxa weeyaan duhur baa la aasaya, inta nool baa la aasaya, oo inankaa yara buran babaaqirkaadhana aasi doona. Waxaan leeyahay ilaa inta cusbitaalka iyo wasaaradda laga faaruqinayo cadowga iyo dhiigmiiratada iyo nimankaa aan naxayna jooga, mudaharaadkaa salmigee ku baaqdeen shacabkuna way ku garab istaagayaa. Ha ka tanaasulina, ha ka tanaasulina. Waxaa kasban doontaan ummad badan badan oo platform weyday oo cid u hadasho weyday baa kasban doontaan. Ha ka tanaasulina, qaylada ha joojinina, haddii kale waa laynagu wada guri doonaa, halkaasaa laynagu wada aasi doonaa. Maaha naftii baa laysugu yimi, naftii baa laysugu yimi. Xisbigii Kulmiye wuu dhintay. Labadii ninee ugu sarreeyey dalku ee maanta jooga oo Samaale iyo ina Cabdidheere ah, ina Cabdidheerena kaa fiidiyowgiisi wuxuu la xamaalanayaa oo ganacsadu noqdo, wuxuu la xamaalanaya dowladdii, gawaadhidii GT ga dowladdu wataa ee madaxtooyadu lahayd. Waxaa lasoo wada dhaweynaya Shiinays macdanta ka shaqeeya ayaa isagii xukuumadda soo wada dhaweynaya. Waxaa lagu ganacsanayaana waa teatarkii iyo codkii shacabka. Waa ninkii kalarka aynu doonay inuu qabsado dowladdu la xisaabtamo. Wuxuu ku ganacsanayaa teatarkii buu ku ganacsanaya, wakaa gawaadhidii dowladdu wata. Shalayna waxaa hadlayey Samaale meeluu telefishin ka jaraya xadhigga Xirsi ayuu xadhigga u hayay.
Waa xisbigii guunkaha ayaa xadhigga Xirsi u haya. Markaasuu leeyahay sidan u hadlaya.
Waxaa waajibka ah xukuumadda inay baadho dhacdadaas say u dhacday, baadhitaan madax bannaan oo rasmiya, oo haddii cid ku lug leh ama sabab weyn oo dembigaasi u dhacay ay jirto, in tallaabo sharciga waafaqsan xukuumadda oo ay ka qaado. Taasina waa waxaynu ka codsanayna inu xaq ugu leenahay xukuumaddeennu inay
Wakaa wuu codsanaya isagoo ismiskiinanaya. Waxaa ku kalifayaana waxa weeye dee uu isdhiibay, jeebkaa lagu ritay, waa xisbi gacan gale oo soo dhan noqday. Marka waxaan leeyahay kaahow Kulmiyana ma jiro. Shacabka reer Somalilaanow, haddaydan maanta arrintaa ka gelgelin oo daawataan, inankaa yare buranunbaa musharafad qaadan doona, idin maatidiina halkaa la keeno wada aasi doona. Markaasuu hadhowna qaar reerkiina lacag siin doona, odhan doonaa weligood bay dhiman jireenoo hiddaa bay u lahaayeen, wadnaha istaagaya. Ila waa ka arkaysaana. Waxaan leeyahay war nafti baa la isugu yimiye, qof walba way ku dhacday tan maanta inagu dhacday, qof kastiyo guri kasta way saamaynaysaa. Iska dhigay qabyaaladii qof jeclaysiga oo danihiina u midooba shacabow.